Sidee Israa'iil ugu suuro gashay khaarijinta sargaalkii ugu sarreeyey Xisballah? Muxuu yahay fashilka sirdoon ee ugu weynaa ee hal toddobaad gudihiis ku dhacay xisbiga? Waxaa jira jawaasiis ay leedahay Yuhuudda oo ku jira gudaha Xisballah. Yaase ku adkaan kara dagaalka Bariga Dhexe ee haatan sii laba kacleeyey? Hogaamiyihii ugu sarreeyey ee ciidamada Xisballah ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday caasimadda Lebnaan ee Beyruut Jimcihii. Weerarkaas ayaa waxa uu sii kordhiyey cabsida weyn ee laga qabo dagaal dhan walba ah oo dilaaca. Xisballah ayaa xaqiijisay geerida Ibraahim Caqiil, madaxii howlgallada kooxda, kadib markii Israa'iil ay sheegtay inuu ka mid ahaa dhowr sarkaal oo sarsare oo Xisballah ka tirsan, kuwaas oo lagu dilay duqaynta. Goor sii horreysay, saraakiisha Lubnaan waxa ay sheegeen in ugu yaraan 14 qof ay ku dhinteen, tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen weerarka lagu garaacay deegaanka Daaxiya oo dadku ay ku badan yihiin, kaas oo ah goob ay ku xoogan tahay kooxda Xisballah. Goobta uu weerarku uu ka dhacay ayaa waxaa ka jiray kulan, iyada oo kooxaha adeegyada caafimaadku ay ugu gurmadeen dadkii ku dhaawacmay weerarka. Sidoo kale waxa ay baadigoob ugu jiraan dad la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismaha. Dabaqa lagu weeraray saraakiisha sarsare ee Xisballah ka tirsan ayaa waxa uu yahay mid ka kooban 7 biyaano, waxaana la sheegayaa in kulanku uu ka dhacayay 2 biyaano oo ka hooseeya dhulka hoostiisa. Master Caqiil iyo madaxda kale ee kooxda ayaa waxa ay shir ku lahaayeen dabaq dhulka hoostiisa ah, balse Israa'iil oo heshay macluumaadka ku saabsan kulanka ayaa 4 ilaa iyo 6 gantaal oo ah nuuca gantaalada loogu talagalay inay ka dusaan dhufaysyada waxa ay la beegsatay barta kulanku uu ka dhacayay, waxaana u suura gashay in bartilmaameedka ay gantaalada la helaan. Goobta waxaa durbaba soo gaaray xubno ka tirsan Xisballah, kuwaas oo xiray waddooyinkii ka agdhowaa guriga ay Israa'iil duqaysay. Toddobaad gudihiis ayay kooxdu waxay la kulantay weerar badan, iyadoona aad loo hadalhayo dhacdadii toddobaadkii hore ka dhacday caasimadda Bayruut iyo qeybo badan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan, markaas oo Israa'iil ay qarxisay kumanaan ka mid ah qalabka isgaarsiinta ay ku wada xiriirto Xisballah. Gudaha Israa'iil, warbaahinta ayaa bilowday inay daabacaan qaar ka mid ah tafaasiisha diyaargarowga ka hor weerarkii shalay iyo qaabkii loo qaatay go'aankii duqaynta Israa'iil. Idaacadda Israa'iil waxa ay sheegtay in qorshaha dilka uu ahaa mid la qorsheeyey oo la dhaqangeliyey muddo kooban, waxaana oggolaaday taliyaha ciidamada Yuhuudda Jenaraal Herzi Halevi. Idaacaddu waxa ay tilmaamtay in xogo sirdoon oo lagu kalsoon yahay ay soo dusiyeen macluumaad ku saabsan kulanka madaxda xisbiga, si gaar ah xooga kumaandoosta Ridwaan ee qaybta ka ah Xisballah, taasi oo keentay in ciidamada cirka ee Israa'iil ay fuliyaan weerarka. Sida laga soo xigtay kanaalka Israa'iil, Jenaraal Halevi ayaa qalinka ku duugay dilka Caqiil mar uu la kulmay hogaamiyaasha guutada waqooyiga ee ciidanka gumeystaha Israa'iil subaxnimadii Jimcaha. Ilo dhanka ammaanka ah oo u dhashay dalka Lubnaan ayaa xaqiijiyey in weerarka Israa'iil ay ka fulisay duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut lala beegsaday shir ay lahaayeen guddiga hoggaanka ciidamada xoogga Ridwaan ee Xisballah, kaas oo ay ka qayb ahaayeen in ka badan 20 qof oo isugu jirta saraakiil ka tirsan kooxda iyo ilaaladooda. Saraakiisha sarsare ee Caqiil la geeriyooday waxaa ka mid ah sarkaal lagu magacaabo Axmed Wahaabi oo ahaa taliyaha guutada Ridwaan oo ah guutada komaandoosta Xisballah, taas oo la sheego in Israa'iil ay ka cabsato. Iyagoo aargoosanaya, ururka Xisballaahida Lubnaan waxa ay sheegeen inay duqeeyeen xarunta sirdoonka militariga Israa'iil ee mas'uulka ka ah dilalka qorshaysan, xaruntaas oo ku taalla waqooyiga dhulka Falastiin ee la haysto. Howlgalkan ayaa ahaa kii ugu horreeyey oo ay qaado kooxda Xisballah tan iyo markii Israa'iil ay khaarijisay Ibraahim Caqiil. Xisbiga ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dagaalyahanadooda ay beegsadeen xarunta ugu weyn ee sirdoonka ee gobolka waqooyiga ee mas'uulka ka ah dilalka, kuwaas oo ku sugan saldhigga lagu magacaabo Mishaar, waxaana ay la beegsadeen xisbigu gantaalada Katyusha loo yaqaano, iyagoo ka jawaabaya duqeymaha culculus ee Israa'iil ay ku hayso guud ahaan koonfurta Lubnaan oo ay sii kordhisay saddexdii cisho ee lasoo dhaafay. Mar kale oo Jimcihii ka mid ahna, xisbigu waxa uu sheegay inuu beegsaday isla saldhiggan. Xisbiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in la duqeeyey xarunta laanta maamulka hawada iyo waaxda howlgelinta ee saldhigga ciidanka cirka ee Miron. Dhinacooda, ciidanka Israa'iil waxa ay ku dhawaaqeen bayaan ay soo saareen in ay ogaadeen ku dhowaad 20 gantaal oo laga soo ganay koonfurta Lubnaan, kuna wajahnaa meelo badan oo ka tirsan dhulka buuraleyda ah ee Jaliil. Dhankiisa, janaalka 13aad ee Israa'iil waxa uu ku warramay in in ka badan 200 oo gantaal lagu soo tuuray Israa'iil Jimcihii.
Wariyaha TV-ga Aljaziira oo goobta ku sugnaa ayaa waxa uu xaqiijiyey in dhawaqa qaraxyo ay ka dhaceen buuraleyda Jaliil iyo sidoo kale meelo u dhow deegaanka Safad oo ah goobta ay ku yaalaan saldhigyada Israa'iil. Wariyaha ayaa intaa ku daray in seeriga ka diga gantaalada laga maqlay magaalooyinka Safad, Kiryat Shmona iyo sidoo kale magaalada Shatuula oo ka tirsan Jaliil iyo magaalooyin badan oo ku yaala waqooyiga Falastiin ee Yuhuuddu ay haysato. Kanaalka 14aad waxa uu sheegay in adeega ambalaaska uu sare u qaaday heerka feejignaanta shaqaalihiisa guud ahaan dhulka Israa'iil ay haysato. Horraantii Jimcihii, janaalka 12aad ee Israa'iil waxa uu sheegay in dab uu ka dhashay gantaallo laga soo tuuray Lubnaan oo ku dhacay meel u dhow magaalada Safad, kadib markii uu qayliyey seeriga buuraha Golan Heights ku xiran, kuwaas oo Yuhuuddu ay ka haysato Siiriya. Israa'iil ayaa inta badan waxa ay qarisaa khasaaraha culculus ee loo badinayo inuu ka dhasho weerarada Xisballah. Weerarkii shalay lala beegsaday hogaamiyaha sare ee ka tirsan Xisballah kana dhacay Beyruut ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo magaaladaasi lala beegsado tan iyo bishii Luulyo, kadib dilkii madaxii militariga ee Xisballah Fu'aad Shukri oo bishaasi la dilay. Bayaan uu soo saaray afhayeenka ciidamada gumeystaha Israa'iil Daniel Hagari waxa uu sheegay in Caqiil uu ahaa taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Ridwaan ee Xisballah, lala dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga kooxda iyo taliyayaal kale oo xoogga Ridwaan ka tirsan. Hagari waxa uu sheegay in madaxda xisbigu ay ku soo urureen dhismo la degan yahay hoostiisa oo ku yaala bartamaha xaafadda Daaxiya ee koonfurta Beyruut. Afhayeenka ciidamada gumeystaha Israa'iil waxaa intaa uu ku daray in shakhsiyaadka weerarka lala beegsaday ay wadeen qorshe ay Xisballaahi ku doonaysay inay ku weerarto deegaamo ay ku sugan yihiin dad Israa'iiliyiin ah, si la mid ah weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas cagta ay ku marisay fariisamayaasha Israa'iil ee duleedka Gaza. Qorshahan ayaa horey waxaa u sheegay militariga Israa'iil sannadii 2018kii, waxaana xilligaasi ay sheegeen inay weerarayaan godad Xisballaahi ay u adeegsanayso in gudaha ay ugu gasho dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato si ay dad uga soo afduubtaan, sidoo kalena dilal ay uga fuliyaan gudaha dhulka Israa'iil ay haysato. Bishii Abriil, Washington waxa ay sheegtay inay raadinayso Caqiil oo sidoo kale loo yaqaano Taxsiin, waxaana ay soo bandhigtay inay abaalmarin ay siinayso qofkii keena macluumaad ninkaasi la xidhiidha, sida macluumaad u horseedaya aqoonsigiisa, goobta uu ku sugan yahay iyo taliskiisa. Ninkan ayaa Maraykanku waxay ku tilmaameen inuu awood ku dhex leeyahay Xisballah. Siddeetamaadkii, Caqiil waxa uu ka mid ahaa kooxdii soo abaabushay qaraxyadii safaaradda Maraykanka ee Beyruut iyo weerar lagu qaaday xero ku taalay badda oo ay lahaayeen ciidamada Mariiniska Maraykanka oo ay ku dhinteen boqolaal qof. Xisballaahi waxa ay ku xaqiijisay geerida ninkan qoraal ay ku baahisay baraha internetka, waxaana ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyayaasha jihadoonka ah. Dagaalka xuduudka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisballah ayaa sii kordhay wixii ka dambeeyey 8dii Oktoobar ee sannadii 2023, xilligaas oo weerar aan horey loo arag ay Xamaas ku qaaday dhulka Yuhuudda ay haysato. Wixii markaasi ka dambeeyey, boqolaal qof oo u badan shacabka Lubnaan ayaa lagu dilay dagaal xuduudeedka labada dhinac u dhexeeya.